Assalaamu calaykum. Luqmaan Alxakiim. Tani waa qisadii Luqmaan Alxakiim. Inta aanan qisadiisa u gelin Luqmaan Alxakiim, Luqmaan wuxuu ahaa reer Masar. Sida la wariyey, wuxuu la qarni ahaa ama uu la zaman ahaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Waxaa lagu yaqaanay Luqmaan caqli wanaagsan, xikmad iyo cibaado suuban, isagoo oo marka ay dadku isqabtaan ay u garnaq doonan jireen oo uu dadka kale xukumi jiray, cadaaladana isaga laga martiyi jiray. Luqmaanka zamankaa noolaa waqtigiisii buu ka soo dhex baxay. Luqmaan wuxuu ka dhex muuqday dadkii uu la qarniga ahaa xikmad, caqli wanaagsan oo uu Ilaahay siiyey daraaddeed. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xusay Qur-aanka Kariimka ah. Aayaad ka mid ah ayaa Ilaahay kaga warramay inuu ahaa nin xikmad badan. Qaala tacaala fii muxkami tansiilih: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Suuraddaas 31aad ee Qur-aanka Kariimka ah baa Ilaahay kaga warramay. Haddaba talooyinkii uu siiyey wiilkiisa ayaynu ka soo qaadanaynaa 9 xikmadood ama 9 talo oo uu inankiisa kula taliyey. Luqmaan Alxakiim wiilkiisa wuxuu kula taliyey, wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, saddex garan maysid ilaa saddex mooyaane. Qofka wanaagsan garan maysid ilaa xilliga cadhada mooyaane. Qofka geesiga ana lama garto ilaa goob iyo dagaal mooyaane. Walaalkaana garan maysid maalinta baahida mooyaane. Wiilkaygiiyow, ha qoslin adigoon arag waxaad la yaabto. Hana soconin edeb la'aan adoon akhlaaqdaada dhowraynin, dhulka ha dul tallaabsan. Dadka ha weydiinin waxaan dani kuugu jirin. Wiilkaygiiyow, dadku hadday ku faanaan hadalkooda quruxda san, adigu waxaad ku faantaa aamuska. Wiilkaygiiyow, waxaan dhadhamiyey wax kasta oo qadhaadh. Sabirka waan dhadhamiyey, mana arag faqriga wax ka qadhaadh. Haddii aad fakhrido, dadka ha u sheeganin faqrigaaga, balse Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Qofka faqiirka ah noloshiisa, faqiirka amniga haysto noloshiisa ka wanaagsan hodanka cabsida ku nool. Wiilkaygiiyow, waxaad noqotaa addoonka akhyaarta. Waxaad noqotaa qof akhyaareed, ha noqonin saaxiibka sharka iyo fitanta. Wiilkaygiiyow, qofkii sirtiisa qariya, khiyaarkiisu gacantiisa ayuu ku jiraa. Wiilkaygiiyow, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo saaxiibka xun. Waa sida seefta oo kale, araggeedu waa fiican yahay, laakiin cidhibta iyo cawaaqibkeedu wuu xun yahay. Wiilkaygiiyow, markaad salaada ku jirto, qalbigaaga ilaali. Waqtiga cuntadana xalqadaada ilaali iyo halka aad cuntada ka cunayso. Waa tii Rasuulku ina faray salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofku inuu cuntada dhinaca xiga ka cuno ee uusan dadka kale dhinacooda ka cunin marka uu dad wax la cunayo. Haddii aad guri cid kale ku sugan tahayna, araggaaga ilaaliyo, indhaha ha la raacin. Haddaad dad ku dhex jirtid oo aad dad la joogtid, carabkaaga ilaali. Tani waa qormo kooban oo ka mid ah xikmadihii uu Luqmaan u soo gudbiyey inankiisa, isaga oo kala taliyey adduunka iyo aakhiro labadaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.